Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada walaalahay dhammaantiin. Channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe, gambaleelkana furta si ay ula socotaan waxyaalaha aan soo geliyo. Inta kale hore iila joogtay, adinkana waa ku mahadsantihiin daawashadiina, la socodkiina. Soo dhawaada dhammaan walaaladey. Maanta meesha waxaan ku sameynayaa buskud oo sokor la'aan ah. Marka sida aan u sameynayo iyo waxyaalaha aan ka hirgelinayo la socda. Buskudka magaciisa waxaa la dhahaa Ixsaan. Macnaha aan ugu bixiyey iyo waxa dhanba waa la socon doontaan. Kusoo dhawaada. Buskud anigaba in muddo ah isticmaalayo waaye, haddana Ilaaha sahlay inaan idiin soo gudbiyo. Dhammaan walaaladey inta kale u baahan inay ka faa'iidaystaan aan jeclahay. Marka si uu dadkana u gaaro waa inay dhammaan gabdhaha youtuberada ah dhammaantiin adinkana soo sameeya insha Allah, si ay walaalaheena kale u gaaro ay u sameystaan. Buskudka meesha waxaa iigu jirto nus kiilo timir ah oo lafii kasoo saaray, oo 200 oo garaan oo caano ah aan kusoo kululeeyay dabka. Meesha kusoo shubtay, iyo subagaas oo 250 garaan ah. Subaga xataa subagii aadka u cuslaa maaha, waa subag caano u badan oo khafiifa ah. Subagii meesha waxaa iigu jirta hadda timirti. Subaga waa 250 garaan, timirta waa nus kiilo lafii laga saaray. Caanaha 200 garaan ayadoo kusoo kululeeyay si ay usii jilaacdo marka la shiidayo, jileec ay u noqoto. Saddex xabo ukun aan ku darayaa, isku soo shiidaya markaa dhammaantood intaas. Hadda insha Allah maalmihii ciida na soo hayo. Marka ciid ka bacdi waa inaad soo sameysiin dhammaan walaaladii gabdhaha youtuberada ah. Soo sameysaan buskudka Ixsaan si looga wada faa'iidaysto insha Allah. Waa ka hadda isku soo shiidaya. Mashiinka kana gacanta usha hataa lagu shiidi karaa markaa saa isugu darto. Qofka aan inta haysan xataa markuu aad iskugu risqo gacanta la galo aad u jijibiyo, isaga hataa way u hagaagaysaa. Marka walba sida aad wax ku sameysan kartaa loo isku dayaa inaad ku sameysatid iyo waxyaalihii aad haysatid. Hadda waxaan kusoo darayaa baking powderadii iyo carfisadii aan kusoo darayaa. Cabirkaas waa hal qaado, qaadada shaaha ama taa waxaa lagu cabiro tan shaaha la xisaabta ah kusoo cabiranaysaa. Intaas horta isku soo dhex gelinaya. Kaas isku soo baabi'een hadda waxaa dhan. Burkaan kusoo darsanaya halka hadda. Ana burkana inuu cad yahay la moodaa, iftiinkaasaa ka dhigaya umaleynaya nalka.
Burka waa burka brownka ah, bur cad ma aha, qamadiga ah oo brownka ah waaye burkaan ka sameynayo. Burka asagaaba eh marka la sameeyo brown ah kaligiis marka la sameeyo, haddana haddii timir lagu sii daro wixii oo dhan waxay isla noqonayaan kalarkaas. Burka nooca asagoo waxyaalo badan aan ka sameynayno idin soo wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Burkana waa 800 oo garaan aan hadda ka dhigaya. Qofkii rabana kiilada wuu ka dhigi karaa oo aada usii adkeynayo. Hadda 800 aan ku darsaday, ilaa kiilada wuu ku qasmayaa qofkii rabo. Mashiinkan xoogaa way jiijiidmantaa qamadiga iyo timirta markay isku tageen. Marmarka qaar waan ku sameeyaa aniga mashiinka isaga sameysan jira hadda, laakiin gacanta idinku tusayaa. Mashiinka sida kan kale dhaqsi uguma soo baxayo, meesha timir iyo burkii qamadiga iyo waxaas iskula jiro way jiijiidmaan xoogaa. Kaasaasan gacanta ugu soo kuukuusaa asaga dhan. Istaambada la dhex gelinayo, qofkii midi ku jarjarayo wax uu diidayo malahan. Sida buskud kale laga marayaa. Markaa saddexdaa xabo fargeetadan kusoo aan dusha uga soo riixay soo buskud caadi uga soo ekaado. Marka buskudkan waxay ay igu dhalatay dadka qaar u baahan oo buskudka kale oo sokorta leh aan cuni karin, in aysan macmacaan haysan, oo marka waxyaalahan kale la diyaariyo oo ayaga koodii meesha ka maqan yahay. Marka saas darteed aan usoo diyaariyey dadka sokorta qabo kale, maalmaha sidaan oo kale xafladaha iidaha la leeyahay oo kale ay isticmaali karaan. Saas ayaan u sameeyey. Marka Ixsaan magacana sidaas uu u wataa. Dadkaas waxay u baahan yihiin ayaga waa in wax macmacaan ah ayaga laftooda ay helaan mararka qaar, waayo timirtaba way isticmaalaan dadkaas. 1 iyo 2, 3 ilaa 4 way ka cuni karaan. Markana buskudka ku filan 3 iyo 4 haday ka cunaan iyo 5 intaba. Burcad kuma jiro, subag aad u culus kuma jiro, waa subaga khafiifka oo caanaha u badan. Waa burkaas oo isticmaalo la dhahaba dadka caafimaadkooda daneynayo iyo dadka sokorta iyo qabo. Marka magaciisa iyo asaga waxa waaye hal mar ay ii hirgaleen inaan saas aan u isticmaalo oo sameysto. Marka sameysta familka hadduu joogo qof sidaas oo kale sokor qabo, waa inuu isagana uu helaa waxyaalo uu idinla isticmaali karo. Ma aha miiska in familka inta kale bis ay soo sharaxdaan ama macaankii waxyaalaha soo saartaan. Marka dadka waayeelada ah oo weliba dadka kale way iska cunaan qaarkood sokorta qabo, sokorta aan aadka halista u ahayn dadka qabo way iska cunaanba, xalwada iyo in yar in yar way ka cunaan. Laakiin dadka kale iyo dadka waaweyn oo iska ilaaliyo, waayeelada, waalidka hala ogaado. Sidaas hadaa ugu sameysaan, ayagoo xataa qofka waayeelka ah uusan cunto badan cuni karin, hadduu kanoo kale wax yar iska cuno, qaxwadiisa ama shaahiisa ku cabo, saasuu iskaga helayaabo wax yar oo iska cuno, asagana uu dareemo in la qiimeeyey markaa u sameysaan.
Inay aada ugu sii baahan yihiin. Hadda kahor waxaan dareemay islaan waayeel ahoo dariskeyga ah mar wax iga soo doonatay. Markaasaan soo fariisa dhahay, shaah usoo shubay, haddana dhahay buskudkan ugu soo saaray saxan. Waxay tiri, "Maya, buskud ma cuni karo, sokoraan qabaa." "Kan waad cuni kartaa," aan dhahay, bal dhadhami. Way cuntay. Markii adiga laba kasii cuntay, waxay taala buskudkan way anfacaya. Markaan sokor kuma darin, buskudkan timir iyo burkaasaa laga sameeyey. Waxay dhahday, "Buskud goormaaba iigu dambeysay aan cuno?" Marka kan buskudba ma ahanay tiri, waa cunto xataa caadi ah. Maamadaas maxay ahayd qof waayeel ah, haddana kaligeed nool, hataa qof wax usa sameynayo uusan jirin. Marka saa dadka maaragtay ha u baahan waxyaalaha daryeelka ah ha la ogaado, ha lala socdo insha Allah. Kheyr aa idinku ogaa Soomaaliya, iyadu wanaagsan ayaa idin lahaa meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.